Waafi General Trading oo aad uga barateen dhar qurux iyo tayo sare leh waxay ciidan idiin keentay dharka Amaal Collection iyo Najma Collection oo aad kuu cajabin doona.
Alaykum, galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka galab raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo hay-adda NISA ku eedeysay in Al-Shabaab ay ka taageerto weerarada ay ka geystaan dalka. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya oo shaacisay in la dhisi doono hay-ad qaabilsan sakawaadka.
Wasaaradda waa awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxaa laga yaabaa awqaaf oo dhan inay hadda wax badan aysan basicalkeeda aynan aada nooga habaysnayn. Zakawaadkii oo loo baahnaa laftigeeda in hay-ad zakawaad, diiwaan zakawaad in loo helo.
Dowladda Turkiga oo Soomaaliya usoo dirtay diyaarad wadda agab caafimaad oo looga hortegayo coronavirus. Ciidanka dowladda iyo kuwa Itoobiya oo gaaray deegaano lagu dagaalamay oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhakhaatiirta gobolka Mudug oo ku baaqay in la xidho goobaha bulshada ay isugu yimaadaan si looga hortago cudurka faafaya ee corona.
Wax kasta oo looga fursan karo maaragtay badbaado u ah muslimiinta inay lagu dhaqmo ayaa fiican, oo culummada ay fadwo kasoo saaraan, maadaama dhibkan uu aada dhib u daran yahay, sida haddaba maaragtay xaramkaba loogu xiray oo fadwada looga soo saaray si aysa bulshada dhibaatada ay ugu sii siyaadin.
Hay-adda Amnesty oo Somaliland ka dalbatay sii deynta wariyaha Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo sanada ku xiran Hargeysa. Barakacyaasha Beledweynena waxay ka hadleen dhibaatooyinka haysta kadib roobkii ka da'ay magaalada. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Shiinaha oo beeniyey in ay dabooleyso xaqiiqda cudurka corona xilli 1290 qofood maanta keliya ay dalkaasi ugu dhinteen cudurka.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale galab wanaagsan, waa Jimco, taariikhdu ay tahay 24-ka bisha sideedaad Shacbaan 1441 Hijiriya, dhanka kale 17-ka bisha afaraad Abriil 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan, warkana Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa soo saaray. Dowladda Kenya ayaa hay-adda NISA waxay ku eedeysay in Al-Shabaab ay ku taageerto weerarada ay ka geystaan gudaha dalkeeda. Xukuumadda Nairobi ayaa bilowday baaritaano ku saabsan wada shaqeynta ka dhex jirta NISA iyo Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Sirdoonka dalka Kenya ayaa aaminsan in hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay leeyihiin wada shaqayn hoose oo qarsoodiya, sida uu daabacay jaraa'idka afka dheereeda Star. Jornaalka ayaa mas-uuliyiin uusan magacyadooda soo bandhigin wuxuu ka soo xigtay in iskaashigaas uu ujeedkiisu yahay in la wiiqo howlgallada ay qaadaan ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka. Si gaar ah wuxuu farta ku fiiqay wargeeskan in saraakiil sare oo ka tirsan NISA oo ay tababartay Kenya ay xoogaga gacansaarka leh Alqaacida siiyaan taageero dhanka maaliyadda ah iyo xogo macluumaadka. Iyadoo arrintaasi ka duuleysa, Kenya ayaa bilowday baaritaan madax bannaan oo ku saabsan qadiyadaasi xasaasiga ah, sida ku xusan warbixinta. Waa arrin weyn xiriirka u dhexeeya hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo Al-Shabaab waa mid toos ah, ayuu yidhi mas-uul si dhow ula socday xaaladan balse magaciisa ka gaabsaday. Xukuumadda Nairobi ayaa bilowday baaritaan ku saabsan wadashaqeynta ka dhexeysa NISA iyo Al-Shabaab. Wargeeska ayaa xusay in wadashaqeyntii u dambeysay dhex marta NISA iyo Al-Shabaab ay kooxdaasi heshay 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka sida ay weeraro uga fuliso gudaha dalkaasi Kenya, sida uu daabacay wargeeska The Star. Sida ku cad dukumentiyo uu soo bandhigay wargeeskan, waxa ay hilmaamsan yihiin in Kenya ay ka mid tahay wadamada ka caawiya Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warbixinta wargeeskan. Majaaladda ayaa ku warantay in shaqaaqooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay Mandheera iyo Beled Xaawo si la mida ciidamadii lagu soo daabulay xadka Kenya ay qayb ka ahayd iskaashiga labada dhinac dhex maray, sida ay sheegtay warbixinta lagu daabacay wargeeska The Star. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed weli kamaysan jawaabin eedeynta kaga timid dalka Kenya, gaar ahaana warbaahinta gudaha dalkaasi oo ku eedeysay NISA inay taageerto Al-Shabaab.
Tan iyo bilowgii sanadkii 2020-ka, Kenya ayaa Al-Shabaab kala kulantay weeraro lagu ekeeyey gaadiid rakaaba, goobo waxbarasho iyo saldhigyo waaweyn, balse waxaa looga digay kuwo kale oo loo maleegayo hoteelo ku yaala caasimad dalkaasi ee Nairobi.
Nuur uu mahadsan yahay. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in la dhisi doono hay-ad qaabilsan ururinta sakada, waxaana wasaaraddu ay dhanka kala sheegtay in xaruntan oo hagaagto qorshaha laga aruurin ama lagu ururinayo sakada in ay si wanaagsan wax ugu tari doonto dadka dhibaatooyinka kala duwan gudaha dalka ku qaba. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuwow, oo la hadlay warbaahinta dowladda, waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha wasaaradda ee dhismaha xarunta hay-adda ururisa sakada. Waxa uu sheegay in xaruntani oo hagaagta islamarkaana hesha meelo ammaan ah oo si wanaagsan u shaqogala in dhaqaalo fiican loo heli karo dadka dhibaatada ay ku haysato dalka, sida uu hadalka u dhigay. Cismaan Aadan Dhuwow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya, waxa uu tilmaamay in dhismaha xaruntaasi ay ku holan yihiin si waxqabad wanaagsan bulshada ay ugu noqoto. Abaarta, fatahaadaha, musiibooyinka iyo cudurrada faafa ayuu shaaciyey in wax loogu qabanayo dhaqaalaha ku dhaca xarunta hay-adda ururisa sakada.
Wasaaradda waa awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxaa laga yaabaa awqaaf oo dhan inay hadda wax badan aysan basicalkeeda aynan aada nooga habaysnayn. Zakawaadkii oo loo baahnaa laftigeeda in hay-ad zakawaad, diiwaan zakawaad in loo helo, baaxaddaasi wax badana yaraan lahayd, waxay noqon lahayd meel baaxaddeeda kule. Waana shuruucda waa soo hagaajinay oo haddaba wax miiska yaalla. Waa laga yaabaa sida hadda aad nooga dhex arkaysa inaan caafimaadka dhinaceeda aan diiniyan u halgamayno wax ugu wadno, inaan haddana aragtay inaan waddanka baaxaddiisa taagan dhinaca dhaqaalaha laftigeeda inaan wax ka badan ka kaabno. Maxaa yeelay dhaqaalaha wuxuu ku dhex jiraa meesha hadda aan tilmaamayno. Maxaa yeelay haddii barnaamijka sakawaadka uu hagaago oo beeskiisii guddiyadiisii ay hagaagaan, waxay noqonaysaa mid kulleyba mataqaan sanduuq dhaqaale oo gaar ah oo dalkii horumarkiisa qayb looga noqdo, oo dadka daynta yar, dadka dhibaatada gaarta, dadka duufaanaha ku dhaca, dadka Allah mataqaan abaaraha, waxaasoo dhan meel hawsheedii laga wado.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in waxyaabo badan ay isbeddel ku sameyn doonto, iyadoo sanadkii hore tartan ay gelisay shirkadaha xujiyada qaada. Sidoo kale isla sanadkan ayay soo bandhigtay barnaamijkan.
Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya usoo dirtay diyaarad wadda agab caafimaad oo looga hortegayo coronavirus, waxaana dowladda Turkiga dalal kala duwan oo Yurub dhaca sidan oo kale ay gurmadkeeda u gaarsiisay si wax loogu qabto dhibaatooyinka laga dhaxlay coronavirus. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa mar kale faahfaahinaya.
Diyaarad militari oo wadda gargaar biniaadanimo ayaa maanta oo Jimco ah kasoo duushay garoon ay leeyihiin militariga Turkiga oo 15 kilomitir kaga beegan dhinaca galbeed ee magaalada Ankara oo lagu magacaabo Etimesgut Airbase. Shixnada ay waddo diyaaraddan waa daawo iyo agab caafimaad oo looga hortegayo coronavirus, waxaana dowladda Soomaaliya u qoondeysay dhigeeda Turkiga, sida dowladda ay ku warantay. Gargaarkan waxaa diyaarisay wasaaradda caafimaadka Turkiga, waxaana ay ku wareejisay Bisha Cas Turkiga oo iyana isla maanta usoo qaaday magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kooban oo ka tirsan ururka Bisha Cas Turkiga ayaa la socda diyaaradda militariga ee sida gargaarka, waxaana Muqdisho kusoo dhaweynaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo safiirka safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Turkiga ayaa waayihii dambe waxa ay waday gurmad ay u direyso dalalka uu saameeyey cudurka coronavirus, waxaana gurmadka ay u direen wadamada kale ah Britain, Italy, Spain, Serbia, waa Montenegro, Northern Macedonia, Bosnia iyo Herzegovina.
Ciidamo isugu jira Soomaaliya iyo Etoobiyaan ayaa maanta tegay deegaano dhaca xadka Soomaaliya iyo Etoobiya oo ay dhowaan ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Ciidankan ayaa ujeedkoodu ahaa sidii ay u qiimeyn lahaayeen hubinta heshiiskii halkaa ka dhacay ee la kala dhex dhigay dhinacyadii halkaa ku dagaalamay. Saraakiisha labada dhinac waxay kulamo gaargaara la qaateen mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka deegaanada kale ah Balicadde, Furinta Foora, Quwa, Dacdheer, Qorof, Mircowleed iyo Bacda, Waxaana ujeedkooda uu yahay sidii ay odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dhinacyadii halkaas ay kula kulmeen ay kaga xog wareysan lahaayeen waxaa ka dhaqangalay xabajoojintii halkaa lagu gaaray. Maamulka Galmudug ayaa horey deegaankaasi ugu diray ciidamo isugu jira boolis iyo military, nabad sugid. Ciidankaas waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka qeybta Galmudug, Mahdi Cumar Muumin, waxaana sidoo kale la socday saraakiil kaloo ka tirsan ciidanka dowladda. Waxaa hore halkaa ugu horeeyey xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Odayaasha dhaqanka oo kol hore Mustaqbal la hadlay waxa ay dalbadeen in la kala dhex galo dhinacyadii halkaa ku dagaalamay, walow markii dambe lagu baxay. Hay-adda Amnesty ayaa Somaliland ka dalbatay sii deynta weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo sanad ah ku xidhan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka. 1dii bishii Abriil, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey 574 maxbuus oo laga soo kala qabtay daafaha kala duwan ee deegaanada Somaliland, waxaana la aaminsan yahay in cafiskaas uu ku yimid khatarta sii kordhaysa ee cudurka coronavirus, balse Cabdimaalik kuma jirin dadka cafiska loo fidiyey. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa maanta xukuumadda Somaliland ka dalbatay in xabsiga laga sii daayo wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta oo kale sanad ka hor lagu xiray magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Amnesty International waxay ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay si dhaqso ah oo shuruud la-aan ah kusii daayaan saxafi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo si sharci daro ah loo xiray loona hayay muddo sanad ah, ayaa lagu yidhi warbixinta Amnesty International ay soo saartay. 1dii bishii Abriil, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey 574 maxbuus oo laga soo kala qabtay daafaha deegaanada Somaliland, waxaana la aaminsan yahay in cafiskaasi uu ku yimid khatarta sii kordhaysa ee cudurka COVID-19, balse dadkii cafiska helay nasiib daro kuma jirin wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo kuwo kaleba. 17kii bishii Abriil sanadkii 2019kii oo ay haatan ay kasoo wareegatay muddo sanad ah, ayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon laga qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland, waxaana eedeymaha loo soo jeediyey qeyb ka ahaa dhaleeceen uu ka tirsanayo maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ku baahiyey bartiisa Facebook. 3 bilood kadib, 8dii bishii Julay 2019kii, maxkamadda Somaliland, gaar ahaan tan gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa, iyo racfaanka ayaa isku raacay in Cabdimaalig lagu xukumo 3 sano iyo bar xabsi ciidan ah. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu iska diiday in uu racfaan uu qaato maxkamadda sare ee Somaliland, niyadjab ka soo wajahay garsoorka Somaliland awgeed. Amnesty ayaa sidoo kale warbixintan ku sheegtay in mas-uuliyiinta Somaliland aysan dhowrin xuquuqda xorriyadda hadalka. Qodobada dhibka leh ee uu ku jiro ciqaabta waa in la tirtiraa lana waafajiyaa dastuurka si mas-uuliyiinta si buuxda u ixtiraamaan ilaalinta kor u qaadaya xuquuqda qofka hadalka, ayaa lagu yidhi warbixinta Amnesty International ay kasoo saartay xarigga wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Dhakhaatiirta gobolka Mudug ayaa ku baaqay in la xiro goobaha bulshada ay isugu yimaadaan si cudurka coronavirus uusan ugu faafin bulshada dhexdeeda. Meelo kala duwana dalka waxaa ka socda qorshe looga hortegayo cudurkaas, waxaana tallaabooyinka la qaadaya ka mid ah goobaha ay dadka isugu tagaan oo badi ciidamada ku sugan deegaanada kala duwan ee dalka ay dadku ku amrayaan inay kala tagaan ama ay kala dheeraadaan si aanu xanuunka isku qabansiin. Jibriil Cismaan Cilmi ayaa warkan Mudug ka soo diray.
Dadka ku nool Gaalkacyo weli uma muuqdaan kuwa ku baraarugsan halista looga digayo ee cudurka corona. Fagaarayaasha iyo xarumaha la iskugu yimaado si caadi ah ayaa loo buuxaa, iyadoo magaaladu ay ka mid tahay meelaha wacyigelinta xooggan laga sameeyey si looga hortago faafidda cudurka. Tan iyo markii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in kiiskii ugu horreeyey ee cudurka COVID-19 laga helay dalka, waxa ay dhakhaatiirtu bixinayeen talooyin ku aadan in bulshadu ay ku dadaasho joojinta iskumaatinka badan iyo ka taxadaridda nadaafadda gacmaha.
Waxaa arkaysa goobaha ama ganacsiga ha noqoto ama meelaha kaleba, dadkii oo bulshada si raxan raxana u dhooban, iyadoo ay dhakhaatiirtii wadaan wacyigelin iyo dowladdiiba ay wado, laakiin haddana aad moodid inaysan bulshadii u dhaga nuglaanayn, oo ardaydii laftirkooda markii iskuuladii laga fasaxay ay ayagii haddana isla meelihii ganacsigaha soo dhoobanayaan.
Waa Axmed Nuur Cusmaan, agaasimaha wasaaradda waxbarashada Galmudug, oo dareensan in ardaydii ay iskuullada ka fasaxeen intooda badan aysan guryaha ku nagaan, Oo ay ku milmeen bulsho aan wacyigelinta sidii saxda ahayd aan u qaadan.
Laakiin taas beddelkeeda waxaa iska jira caqabado dee dadkan Soomaalida ahi waa muruqmaal iyo xoogsata intooda badan, oo waxay ku nool yihiin maalintaas waxay soo shaqaystaan.
Xogayaha ururka dhakhaatiirta Galmudug, Doctor Cabdirasaaq Cali Maxamed, ayaa ka digay in musiibo uu keeni karo xanuunkan faafaya haddii aysan bulshadu qaadan wacyigelinta iyo fariimaha digniinta ah.
Marka cudurku wuxuu noqonayaa cudur dhammaan bulshada si toosa ugu baahu noqonaya haddiisan bulshada aysan qaadan wacyigelinta, gacmo dhaqashada inay sameeyaan, inay bulshada maaragtay ay meelaha laiskugu imaanayo ka fogaadaan.
Goobaha lagu barto waxbarashada diiniga ah wax saameyna kuma yeelan amarka wasaaradda waxbarashada Galmudug ee lagu xiray iskuullada, waxaana tani ay ka dhigan tahay in boqolaal xarumood oo kale weli duruustu ay ka socoto. Sidoo kale masaajidda iyo meel kasta oo bulshada ku kulanto wax isbeddel ah kuma imaan tan iyo markii laga digay xanuunkan. Ururka dhakhaatiirta Galmudug ee ku howlanka dhaadhicinta bulshada sida looga hortegi karo ama lagu yareyn karo faafidda cudurka COVID-19 ayaa sheegay in walwalka ay dareemayaan ay tahay in cudurka safmarka ah ay beylaha u yihiin bulshada deegaanka iyo guud ahaanba kuwa Soomaaliyeed.
Wax kasta oo looga fursan karo maaragtay badbaado u ah muslimiinta inay lagu dhaqmo ayaa fiican, oo culummada ay fadwo ka soo saaraan, maadaama dhibkan uu aada dhib u daran yahay, sida haddaba maaragtay xaramkaba loogu xiray oo fadwada looga soo saaray si aysan bulshada dhibaatada ay ugu sii siyaadin.
Xogayaha ururka dhakhaatiirta ayaa fariin dardaarana u diray waalidiinta carruurtooda iskuullada laga fasaxay, kuwaasi oo sii camiray magaalada, inkastoo ujeeddada waxbarashada looga fasaxay ay ahayd inay guryaha joogaan.
Waalidiin waxaa jira hadda ilmahoodii guryahoodii ku haysta oon u ogoleen inay banaan iyo aadaan, iyo kuwo kalena waa jiraan oo ilmihii maaragtay aan warba ka hayn, oo ilmihii ay banoonigii iyo maaragtay meelihii kale oo bulshada ay carruurta iskugu imaan jirtay ay faa'iido u noqotay inay u soo baxaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa dhammaan waalidiinta inay ilmahooda ay maaragtay guryahooda ku haystaan, sidoo kalena ay baraan xanuunkan inuu yahay xanuun oo dhib badan oo kahortagiisa iyo ay tahana xagga nadaafadda, ilmaha nadaafadda ay aada u baraan, gacmo dhaqashada.
Markana haddii aynu eegno gobolka Hiiraan, barakacyaasha magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay dhibaatooyinka haysta kadib markii roobab ka da'ay magaaladaasi ay saameyn taban ku yeesheen qoysaskan. Waxa ay badi degan yihiin guryo ka sameysan baakado iyo jawaano la isku tolay, sida ay sheegeen. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Hiiraan ka soo diray.
24-kii saac la soo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka da'ay roob ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada, waxaana uu saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ee ku nool xerooyin ku yaalla magaalada Beledweyne. Qaarkood ayaa sheegay in dhibaato badan ay ku haystaan xerooyinka, waxayna tilmaameen inaysan helin wax gargaara.
Kaamkan waxaa la dhahaa Xalano. Waa ku dhibaateysannahay, hoy ma haysano, biyo ma haysano, musqulo ma haysano. Hay'adaha oo gargaarka waxaan ka codsanaynaa inaan nala soo gaaro, il naxariisle in nagula fiiriyaan rabnaa. Saameyn weyn ay nagu yeeshteen, welina wax oo gargaarna sii ma arkin. Guryahaas naga dumay, aadaan ugu dhibaateysannahay bartaan.
Meesha maxaan ku dhahaa baahida ka jirta waa dareemi kartaa. Maxaan ku dhahaa hoylaan, biyolaan, musqulaan, dadkii aaday u tabaalaysan yihiin. Roobabkii xalay habeen hore fatahaadii, maxaan ku dhahaa roobabka ahayd, dadkii guryihii ay ugu soo galeen waa dareemaysaa meesha ay joogaan inay maxaan ku dhahaa xataa bac haysanin. Maxaan ku dhahaa musqulihii ay dumeen, dadkii daadadka guryaha ugu soo galeen, meeshaasay fadhiyaan dad waayeelo oo tabaalaysan ay u badan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha samafalka ah sida ugu dhaqsiyaha badan leh horta wax la cuno hooygaa ka horreeya waa ina maxaan ku dhahaa hooy iyo bacyo iyo maxaan ku dhahaa cunno waxay cuni lahaayeen inay nagula soo gaaro. Wax hay'ad ahoo hadda samafal ahoo noo imaaday ama nag wareysatay xataa ma jirta.
Kaamkaa Xalanaa la yidhaahdaa, halkaanaa iska joogni, waa iska rafaadsannahay, dhibaato weynaa jirta, biyihii waa na galeen, rafaad waa iska jiraa, ilmihii waa iska rafaadsan yihiin, cidihii oo dhan meeshaan iska joognaa. Wax noo keeni oo hadda waxna siiye hal qolo oo weli waxooda soo gaarin oo wax noo qorqoray unbaa ka jirta. Raashiin ma helin, gogol ma helin, waxaan helnay male, waa iska joognaa, Ilaahay xaggiisaa wax ka sugaynaa.
Wax hadda waxaa waaye, hadda waxaan codsanaynaa inaan haddaad aragto bacyaasha noola keeno, oo haddaad aragto wixii Ilaahay aska soo qaado raashiina noola keeno. Jidka waa noola furay, jidka waa noo imaada karaan. Biibaxada inta biil dhimanaya biiba ma cabin, wax noo keena ma arkin. Marka hadda alxamdulilah shukri, wixii noola soo gaartiina waa rabnaa.
Qaarkood ayaa sheegay in hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ay u kala eexdaan barakacyaasha ku nool magaalada Beledweyne.
Hay'adaha naftooda qofkii arad baxsan ay aradbax ugu sii daraan. Markii hadda kaamkaan oo kale dhibaatooyinka ay arkaan, waxay baleeyihiin bakaan kulla degeen kaafbariisa la yidhahdaa, waxyaala saas ay hadalla qab.
Wixii ayaga ahay oo dhan waad aragtaa adaaba, ilaa waxaa haysa ilaala ka dhanaa la yidhaahdaa, waa dunsan yihiin. Wax noo qabtay hay-adaha samafal oo noo yimid oo wax qabtay marna ma laha. Hay-adaha samafalka iyo maamulkaba waxaan u sheegaynaa daryeel deg deg ah in la geesaan ka jirnaa oo hadda iskama soo qaadayn, laakiin dadka meesha ku nool waad aragtay, dadka qaarkood adaga ishaada haayaan. Hay-adaha samafalka waxaad moodaa dadka arad baxsan in aradbax uga sii daraan. Maxaad u aradan tahay waxaa la yidhaha hadallada ay ku soo koobaan qaarkood oo meeshaan dadkan waaba dad aanba wax midkaan loo qaban weli isma dhahayaanba. Dadkan ayada masaakiinta meeshii la raacayay wixii arad baxsan ay raacaan. Marka gooni gooni inay wax u qabtaan aad moodaa oo ay saf ballaaran ama si cadaalad ah wax u qabanin. Hay-adaha 90% waxaan eedda sii saaraa hay-adaha samafalka.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyn, haddii aynu dibadda eegno, dowladda Shiinaha waxa ay beenisay in ay dabooleyso kiisaska dhabta ah ee coronavirus, waxaana dalalka reer galbeedka ay sheegeen in dowladda Shiinuhu ay qarinayso bilowga cudurkan, balse dowladdan waxay kol hore Maraykanka ku adeysay in cudurkan uu ku talaalay magaalada Wuhan, balse uusan ka tarmin. Hay-adda WHO ayaa cadaadis kala kulmaysa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana madaxweyne Trump uu sheegay inuu ka jaran doono lacagaha Maraykanka uu siiyo WHO kadib markii dhanka Shiinaha ee u janjeertay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Zhao Lijian ayaa qiray in sida dhaqsaha leh ee uu ku faafay fayraska ay keentay in la shaaciyo tiro ka yar tan saxda ah, taasi oo dhalisay in maanta ay Shiinaha sare ay u qaaday tirada dadka u dhintay cudurka. Shiinaha ayaa dareemaya xanuun ama dhibaato ka soo gaartay cudurkan, waxaana xilli uu 3 bilood ka hor kaalinta koowaad kaga jiray dunida inteeda badan cudurku ma gaarsiisneyn, balse hadda waa uu ku sii faafay sida ay sheegayaan khubarada dhanka caafimaadka. Maanta oo keliya dowladda Shiinaha waxay ku dhawaaqday 1290 qofood oo dhimasho hor leh in laga diiwaangeliya dalkaasi, halka 400 in ka badanna kiisas cusub laga hela dalkaasi. Shiinaha ayaa u muuqda ilaa iminka inuusan ka soo afjarmin cudurka, balse waxaa la furay magaaladii Wuhan ee xanibaadda loo saaray cudurka corona. Warkii galab raadiyaha Mustaqbal waa nagitaa.